Maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo dugsiga hoose dhexe ee sare Smart uu abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga, sidoo kalena dib u daafuray sanad dugsiyeedka dugsigaasi. Munaasabadani ay ka hadleen maamulka, macallimiinta, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi ayaa lagu soo bandhigay tayada waxbarasho ee dugsigaasi iyo adeegyo cusub oo kor u qaadaysa waxbarashada iyo tarbiyadda wanaagsan ee ardayga oo lagu soo kordhiyey dugsigaasi. Xubno ka mid a maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa sharaxay waxyaabaha uu dugsigani caanka ku yahay, fariinna u diray waalidiinta, iyadoo ardayduna halkaasi ku soo bandhigay talooyin iyo ifafaalo waxbarashada ay barteen.
Waxaa aasaas u ah iskuulka Smart Schools altarbiyatu waltacliim wax la yidhaahdo. Waa maxay altarbiyatu waltacliim? Waa tarbiyada wanaagsan ee akhlaaqda suuban iyo waxbarashada tayada leh.
Dhaqaalihii sanadka soo baxay 70% waxaa dib loogu celiyey qalabka ciyaarta, madbacadda waxaa weeye ardayda u soo saari doonta buugta iyo qurxinta iskuulka. Taasina waa mid tilmaamaysa danaynta la danaynayo in dhaqaalaha iskuulka soo baxa dib loogu celiyo horumarka iskuulka ee wakhtiga fog.
Inaad habeenkii diyaargarowdo oo ardayga shandadiisa iyo buuggiisa iyo kabtiisa iyo maradiisa iyo dareeskiisa meel gaara lagu diyaariyo.
Bulshadeenna imika waxaa ku soo badanaysaa wax la dhaho tahriibta. 12 sano uu wax soo dhigto, uu jaamacaddii ka baxo, uu shaqo waayo, ee ama aabihii ama hooyadii kunka baalashka uu ka qaado, dee qofkii uu fakaraya wuxuu is odhanayaa meelun qabo. Dadkuna waa inay horta dalkooga ku fakaraan.
The effort and see your kid in the future doing like he's a doctor, engineer, and all of that, and saying thank you very much for the teachers and students.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna ku bogaadiyey kaalinta uu dugsigani kaga jiro horumarka dhinaca waxbarasho ee gobolka iyo guulaha uu had iyo jeer u soo hooyo magaalada Burco.
91 arday ayaa ka baxay dugsigan Smart kan sanadkan u dambeeyey. Shan mooyaane inta kaleba A bay ku gudbeen. Marka si gaara hambalyo ugu diraya inanta kaalinta saddexaad ee hablaha dugsiyada private-ka dalka gashay ee ka tirsanayn dugsigan. Iskuulkuna marna magaxumay nooma soo hoyn. Waxa weeye inaynu garab ku qabanno haddaynu waalidiinta nahay, inaynu dhiiri gelinno.
Ubadkani dhibaatadan aynu ku sugannahay iyo takhallufkan aynu caalamka ka dambayno, jiilkan aynu hadda ku dadaalaynaa inay noqdaan kuwii inaga saarayay.
Kelmadu waa u ducaynaynaa ardayda. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo barbaariyo, ha ka dhigo kuwii lagu intifaaco. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Iskuulka iyo macallimiinta iyo maamulkoodana waa u tahneedeynaynaa kaalmaha ay ka galeen imtixaankii waddanka oo dhan laga qaaday. Waa ugu tahneedeynayna dadaalkooda ay ardayda u dadaalayaan, waa ugu tahneedeynayna. Xaqiiqatan iskuulkan Smart la yidhaahdaa waxa uu ka mid yahay iskuullada farakutiriska ee gobolka ugu sarreeyuu ka mid yahay.
Waa iskuul ku suntan waxbarashada gobolka, waa iskuul ku suntan cilmiga wax laga barto, waa iskuul ku suntan qiimaha gobolka uu leeyahay, dhinac diineed, dhinac aqooneed, dhinac mataqaanaa baraarujin iyo dhinac cadaabba. Waa iskuul aad iyo aad qiimo ugu leh gobolka.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.